Degmo iyo tuulo iyo gobol iyo guud ahaan Al-Shabaab intay haysato, Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisu hadday xorayso, taariikhda wuxuu ka geli doonaa baaldahaba. Keligaa maaha, qof kastoo Soomaaliya og. Cidda keliya ee ka xun waa la yaqaanaa, Al-Shabaabna meesha keentay. Runta aynu ka hadalno. Dadka koonfurta dadka ku laaya, ku qarxiya ee Al-Shabaab idinku soo xawila ee intay xabsiga ku hayn waayeen ilaa Jilibgeeya waa la yaqaanaa. Dadkan iyo hasku khaldina. Anigu Mukhtaar bahay, CBB baa. Wallaahi waxaan ka jecelahay inaysan jirin in Al-Shabaab la cirib tiro, weliba koonfur laga cirib tiro. Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab degmo kasta uu ka saaro, anigu afkaygaan ku hadla, anigu cid ooma hadlo, anoo Mukhtaara. Weliba inta badan CBB waa nooca wey. Wallaahi baan ku dhaartay, degmo iska daya, tuula hadduu ka saaro, taariikhda meel fiican buu ka gelayaa. Dad baa ka xun, waan ognahay. Annaga ma aha, CBB ma aha kuwa u taqaaniin. CBB intooda badan koonfur bay kasoo jeedaan. Aabahood, awowgood, walaalkood bay dileen intooda badan. Way ogyihiin dhibaatada. Anigu Mukhtaar ahaan, xaqiiqadu waxay tahay Ceel Buur, muxuu ahaa, Xarar Dheere, guud ahaan gobollada koonfurta iyo gobollada dhexe, meel kastay haystaan, haddii maanta laga xoreeyo, qofka ugu horeeya ee qalbiga, hadda afka maaha, qalbiga ka farxayaan. Qalbiga hadda maaha, afka maaha, afka waa iska afka
Mukhtaaro, Mukhtaaro, hadalkaaga waa qurxoon yahay, laakiin hal kiis baa lagu haystaa. Waa ku saxsantahay intaasoo dhan. Habeen dhoweed waxaad tiri, iyadoo Boocame buuq ka jiro, waxaad tiri: "Ma jarteen, maxay noogu soo hiilin la'yihiin? Waagii dhoweed ee Sacadka is haysteen, ayagu burtin la marsiinaa usoo hiiline. Haddaan nahay Dhulbahante, Sacad badan baa xasuuqnay, ilaa Dhuusamareeb baan geynay." Kiiskaas xagee uga baxaysa? Ileen dagaal Dhulbahante iyo Sacad ma jirin, weligeedana ma dhicine. Meeshaan nagu xasuuqday baa lagaa rabaa in adeero.
Wallahi niyahow, adigu Hobyo horto, adigu niyahow moji meelaad ka socoto niyo.
Ma wallahi inaanan kaa been sheegin, wallahi hadalkaa afkaagaa ka tiri.
War anigu war
Waxaad tiri: "Ma jeerteen, maxay usoo hiilin la'yihiin? Wataan shalay usoo hiilin oo Sacad xasuuqnay."
Weligay ma odhan, laakiin waxaan ku sheegayaa Gaalkacyo, dagaalka Gaalkacyo miyaad ka hadlaysaa? Gaalkacyo 1990.
Ha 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 ha. Taasaan ka hadlaynaa. Adiga maxaa meesha dagaal aniga adiga nagama dhexayn, laba mujaahid baa ahayn. Goorta iisoo dhuumato ay xasuuqdeen garan lahaa ilaa hadartaa Somaan afkaagana ka hadla.
Maya. Horta anigu kuma xasuuqin, laakiin Gaalkacyo markaa qabsateen ee Caydiid qabsaday ilaa Boosaaso agteeda, meeshan Buuhoodle hubbaa yaalla, hubkii waqooyi yaalay. Cabdicasiis Cali Barre markii waqooyi laga soo saaray, hub nin la odhan jiray Cornel Bashiir Biden oo cornel ahaa oo qaybta qaabilsanaa madaafiicda iyo taangiyada baa hubkan madax ka ahaa. Ina Cali Barre markii uu ka soo baxay waqooyiga, hubkii waqooyiga wixii Islam gacanta ku qabatay mooyaane, intii kale Buuhooda yaalin ilaa maanta, ilaa maanta Buuhooda yaalin. Waa sababta Buuhooda loo yidhaahdo. Xataa Mali Sanaawi baa ogaa oo wallahi.
Oo Haddii hubkaas oo dhan aad haysaan, ma iska dulqaadaan nimankan Soomaali diidka? Marka maxaa xaggee la'dihiin?
May, inaad arag iisug. Hubkan horta waa taangiyo, waa waxa loo yaqaano, muxuu ahaa waxan taangiyada, madaafiicda goobta, waa xataa dadkii yaqaana inta badan wax yar baa ka nool. Marka waxaan kuu sheegayaa, Gaalkacyo markii aad qabsateen 1991 ayaa ina Biden oo markaa watay hubkan waxway meesha u yaalay lana ogaa baa wuxuu yidhi, BBC siduu ka hadlay moshira on the record weeye, hadda waa laga soo helaya saan filayo malaha. Markaasaa waxa uu yidhi, haddii aysan Caydiid ka bixin meesha la yihahdo Gaalkacyo, dhulkaanu la goynaynaa. Taariikh la xubso weeye. Kama bixin Caydiid, wuxuu aaday Garowe ilaa Boosaaso. Ina Biden baa soo dhaqaaqay. Xaqiiq wey, wax la ogyahay wey. 1991 be civil war buu ahaa, dagaal sokeeyuu ahaa, Daarood baa la ugaarsanayay, waajibna uu ahaa, xaq buu lahaa. Markaa wuu ku saxnaa, anaa hadda kule wuu ku saxnaa.
1991kii ma ka hadlaya aniga, waxaan ka hadlaya 2014kii oo aad gurmadka adiga adaaba yiriba anaa qoriga ta ka qaate oo Maraykanka ka yimid.
Hobyo, Hobyo, barnaamijka ha naga leexin, waan baryaynaa, dad badanaa gacanta u
May, Hobyo, 2014 ma 2014 ma ahayn, 1991kii weeye marka laga hadlaya taariikhda. 2014kii anigu garanaya waxa dhacay, laakiin
Male maqlaa, male maqlaa. Dadaa gacanta u taagan tahay.
Ah, waa lagu Ha, lagu maqlaya.
Isku celceliska naga joojiya, walaalayaal.
Haye, dameen waa anigu waa ka baxaya, waxaan keliya Ha, waan ka Anigu waxaan idin caddaynayaa, ninkan yaa Mulimuliyo, waxaan idin caddaynayaa cidda ka xun, cidda war wax afka laga yahay waxba maaha.
Ka bax.
Hobyo maalin kasta wax u doona igu sheegi karaa, waxaan doonaan ku sheegi karaa, laakiin cidda ka xun, war cidda ka xun in koonfur degto, in gobollada koonfureed degaan waa taqaaniin. Ummadda ha isku khaldina, ummadda ha isku khaldina, waad ogtihiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa mahadsantaha. Africa geopolitics, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mulla, aad baan ku salaamay saaxiib, adiga iyo Naaji iyo Barkhadle iyo Hobiyo iyo Mukhtaarkaa baalashlaha iyo waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, warniyo barnaamijkan madaxweynuhu bilaabay horta si wanaagsan buu barnaamijku ku bilaabay, waana successful weeyi qaybtiisii hore, laakiin qaybtiisii dambe Mulla
Laakiin si sharaf leh ha loo sheekaysto, yaan dadka lacayn balashle iyo waxaas yaan laga daayo meeshaan nimayo, si sharaf leh ha loo wado.
Ka dhac waa iskafta yaqaanaane.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa af jooga looma adeego, weligaa ayaa lahaa af looma adeego. Marka waxa weeyaan intaa haddaan ka gudbo, anigu waxaan aaminsanay, Mullow, barnaamijkan Al-Shabaab in lasoo afjari karo 100%. Wallaahi inaanu bil qaadan karin, bil haddii la rabo weeye, one month lama qaadan karo. Laakiin nimanka aanu tolkana Hawiye waxaanu ugu taaglaanay, waar contractgana siiya, waxaan waa business weeye, waa commercial weeye, contractgana siiya, annagaa soo afjar bil ku soo afjarayne. Nimankani waxay fadhiyaan meelihii dalka ugu muhiimsanaa bay fadhiyaan, coastlinekii bay fadhiyaan. Coastlinekuna waa halka civilizationku ka bilaabanto, waa halka horumarku ka bilaabmo, waa halka dalka dhaqaalihiisa laga kabi lahaa, halbowlihii bay fadhiyaan. Marka halbowlaha haddii contract iminka dhalinyaradan macawiislayaasha ah aanu contract intana lagu siiyo, gaalkan jooga, maxaan ku idhahay, European Capacity Buildingka Xamar fadhiyaa 84 milyan buu ku qaataa sanadkii Soomaaliya, 84 milyan. European Capacity Building, Google garee, 84 million a year buu ku qaataa. Dhalinyaradana waxa weeyaan classroom intuu furo buu afar computer u keenaa, markaasuu yidhaahdaa A iyo B iyo C, sidaasaa la yidhaha, sidaasaa la yidhahdaa. Lacagtii oo dhan xagga dambe ka baxdaa. Marka haddii contractgaa nala siin lahaa way soo afjarmi lahayd. Sheego kale idiin sheegaya.
Adigoo ah?
Anigoo dee ah contractor, nin contractor ahoo, maxaan ku idhahdaa, shaqadiisu tay.
Contractor Somalilander dheh. Sheeg dee.
Maya, taas Somalilanderka iyo Soomaalinimada marka halkaa la iska dhigo, waxan waa business baan ku idhi, waa business.
Okay, experience-kaaga muxuu yahay marka aa kula macaamishay argagixisa, aa la dagaashay? Noo faahfaahi.
Argagixiso wax la yidhaha baa jira, private military forces baa jira oo anigu aan specialist ku ahay. Marka private military forceska haddii contract
Waxaan rabnaa CV-gaaga inaad noo sheegto oo si qofka oo laiska hire gareynayo mogtahay, laiskama hire gareeyo mogtahay. Marka experience-kaaga noo sheeg, meeshaasaan aan ciidankaasaan ku soo jibinay, kaasaan kasoo sameynay, waxaas camal dadka laga gadaa mogta. Laakiin aniga isiiya meeshaan mogtahay zaka ma la bixinayo mogtahay.
Maya, waxa weeye, Sucaaday, horta nimankan waanu isgaranaynaa, waxa weeyaan halkan ka hadlayana way fahmayaan pointkan, laakiin doonaya inaan ka hadla waxa weeye waxan waa business wey. Al-Shabaab waa company, companygan markaa
Sidee lagugu siiyaa? Adigaaba lagugu xantaa inaad dhalisay bahalkan oo problemka wadiba oo ictiraaf ku raadinayay.
Aniga haddii laygu xanto Aniga
Sidee marka kontoraad lagugu siiya?
Hobi suge, hobi dadaa gacan u taagan tahay, hasa soo dhamaystir ninkan.
Adigaaba
Ha, way ku dheeraan maayo, inaan ku dheeraado ina dooni maayo, laakiin anigu hal qodob baan doonaya inaan sheego. Iminka waxaad for example eegtaa coastlineka Soomaaliya. Markaad eegto badweyntan Hindiya ay ku taalo, Ethiopia maanta waxay ku naaloonaysaa inay electricityga Geeska Afrika oo dhan ay iibiso, iyadoo markaa ka iibinaysa biyihii Soomaalida ay ka xidhay qayb ka mida, waxa la yidhaha wind farm oo ah, ma garanaysa, hawada tamarta laga dhaliyo, hydrogenka laga dhaliyo, biyaha laga dhaliyo, barnaamijyo caynkaasa. Kenya imika iyo Jabuuti way supply garaysaa. Soomaaliya haddii ay Al-Shabaab ka kiciso badda, waxay ka dhalin kartaa tamar ay Geeska Afrika oo dhan u iibgeyso, ayay oceanka ama Indian Oceanka Soomaaliya ka dhalin kartaa oo ay supply garayn kartaa electricityga Africa oo dhan.
Marka si cilmiyeysan barnaamijyadan loo galo, ay dowladdu dadka waxaan aqoonta ula ay shaqaalaysiiso, ay dhinaca political economiga, ay siyaasadda dhaqaalaha ka eegto, oo dadkan, ma garanaysaa, waa dad yacni maanta technologyga adduunku wuxuu marayaa heer la ogaan karo ninka Al-Shabaabi kelmadda uu ku hadla iyo wuxuu yidhaahdo iyo halkuu joogo, simply.
Again, waxaa maanta o dhan khudbo iyo casharaha noo dhigaysaa, laakiin ilaa hadda kamaa maada noo sheegin experienceka aa u leedahay la dagaalanka argagixisada, meelihii aa kasoo shaqaysay. Hal example haddaana sii karta xataa waa fiicnaan lahayd. Haddii kale dad kalaa mayga sugaya, soo gabagabay.
Maya, maya, Sucaaday, dadka kale maygasi anigu, laakiin waxaan kusoo gabagabanayaa barnaamijkan. Haddii la rabo in lasoo afjaro, waa lasoo afjari karaa, laakiin hadday idinla hagaagsan tahay inaad shaqo ka dhigataan, dee kuwadoo ka dhigta, laakiin waa very boring bay la tahay, waana lasoo afjari karaa. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Sheekhul kulli inaad tahayna afka sheekhul kulli waa laga noqon karaa, laakiin waxay u baahan tahay waxaan backing u baahan tahay. Qofka markuu wax rabana, maaragtay, proposal qoro, dowladda u qoro iyo wasaaradda gaashaandhigga space, waxaana la siiyo inaad la imaatid iyo dood cilmiyeed meel iska qabtaan malaha. Waa mahadsan tahay. Next.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Naajiyow. Waana la joogtaa adiga, homeboy aa tahay. Bal Sheekh Ruuxaaniya soo dhaweynaa. Sharmaako, soo dhawow, wax abdheydana sii. Guurana gacanta u taagnayd. Guure, ma dejisay?
Ama qof mudda jiraan.
Ha, may, waa idin salaamaya. Horta barnaamijka si fiican ba Sucaad ha loo daayay barnaamijka. Wiilashan ma taqaannaa isdaba marayo, madaxa isla gelaya, madaxa ka garaacdo. Aniga waxaan leeyahay kuwiinan sheekada mar haddii laguu sheegay lagu oo Mulmuli uu ku sheegay sheekadan aan meel la soconin, George haddii la yidhahdo George. U daayo Sucaad, ayadaa wade. Ninkii hadda dhahaya waxbaan qoranayaa, she asked, su-aalihii loo baahnaa baa la weydiiyey. Marka aan ka hadalno wax pertinent ah, factska ka hadalno, waxa socdaan ka hadlno, wax cilmiyeysan aan ka hadlno. Ma taqaannaa, qof meeshan intuu yimaado dana gooniya wato inuu waqtigooda inka lumin. Waqtigiinu waa lacag. Waxaad ka hadli kartaan intaad din waalan la dooda laheedeen, waxaad ka hadli kartaan meeqaa ku dhimatay magaalada Muqdisho, magacyadooda maxay ahaayeen, maxaa la qabsaday. Intaad isku noqnoqonaysaan, mataqaanaa, waxaan loo baahnayn. Hogaanka Sucaad iyo Mulemule u daaya, inta kalena ay magacooda sheegaanba shaabad baan ku dhufanaynaa hadda kadib inay qas iyo balaayo wadaan meeshaan markay yimaadaan. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Naaji. Waa kugu soo noqonaynaa. Bal Sharmaaka ayaan teen. Sharmaaka ma caafimaadniyo?
Warniga waa fiicanahay, Mulimuliow. Akoonkii balaaya ka dhex adeeganaysa aan garanayno, wax iska soo dhigdhigaysa. Waa deactivate gareeyey, haddaan soo celiyey, sidii baa looga shaqaysanaya. Marka laakiin weli waa laga hadli karayaa. Nin baa halkaa ku soo gaaray haddeer.
Ma akoonka?
Oday u codeeg ee maya, waa kaygii laftiisii baan isticmaalaya, laakiin waxbaa ku dhex adeeganaya. Oday u codeeg Shabaabka waqooyi ka soo goosto koonfurta yimaadaa ka hadlaya halka waa dhegeysanayseen. Yaa markay soo goosanayaan maaragtay oo rabaan inay Hargeysa ka tagaanoo Muqdisho iyo aadaan meelaha halkanay soo maraan, moogta media ay soo maraan, social media ama Facebook ama Twitter space ama meelahan ay soo warwareegaan. Cabaar bay nagu qayliyaan, waxbay ka sheekeeyaan. Kadib waxaa lagu arkaa iyagoo Beledweyne taagan ama meelaha sidii Aadan Sunni oo kale. Marka nooca waa leeriyaa, war looma ogolaado. War waa idin salaamayaa. Jabkii ka dhacay maanta Shabaab ku dhacay waa guul iyo farxad bay ahayd, waana loo baahan yahay. Dabargo'oodaa soo dhawaaday insha Allah. Siyaasado badan oo iska meelaha kan yaalyaalo, Shabaab lala dagaalami maayo iyo sideeraa loola jeedaa iyo waxaasina way iska harayaan. Maalin kasta qayb baa soo haraysa, moogta. Marka dee hadda wax abdheyda weyn oo idinaan ogeyn idinma siinayo, laakiin intaaynu wada ognahay unbaa jirta. Meesha waa laga qabsaday, meydkoodiina waa la waray. Inta ku xigta iyo inta hartayna waa la dili doonaa insha Allah. Waxa weeye kulligood waxay xukuman yihiin geeri gacan bini aadan ku jirta. Geeri waa lagu wada xukuman yahay, laakiin tan Shabaabku gacan bini aadan bay ku jirtaa, gacan Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Meel kastoo ay joogaan waa lagu dilayaa. 6 bilood, 7 bilood gudahood waddanka waa laga dhamaynaya. Ciddii Shabaaba iyo ciddii Shabaab supporter ah, waxa weeye waddankan waxba uma yaalin, wax ay ku leeyihiinna ma jirto. Shabaab intii uu qasi lahaa iyo intii uu dili lahaa waa dilay, intii uu dhibaatayn lahaa waa dhibaateeyey. Ummadda Soomaaliyeedna waa u tashatay, dowladdooduna waa ku garab taagan tahay. Meeshii laga arko iyo godkay galaanba waa loogu gelayaa, waana lasoo afjarayaa, waa la gumaadayaa. Intaasun baan idin oran lahaa. Waa idin salaamayaa, saaxiibayaal. Ninkaa Naaji ah lama caburiyo, wuu iska degayaa mar uu xanaaqayaa, moogtahay. Haddii la caburiyo cabaar lagu shahayo, hadalka isagaan siinayaa si aanu inooga tegin. War Naaji, soo dhowow.
War anigu maanta dhan aan hadlayay oo kheyr iyo barwaaqo ka sheekeynaa. Saaxib, waa ku salaamay. Akoonkan waxaa samaysaa passwordka bedel, kusoo celi. Waana kuu fiicnaan doonaay. Maanta dhan aan hadlayay anigu wixii kheyr lahaa maanta dhan aan sheegay. Intii aniga hadalkayga inta badan waa iska cibaado oo ajar aan ka shaqaystaa, dhanku rababa ha noqdee. Marka ya waa mahadsantiin, waa idinku soo celiyey. Waa maxay waxaas ka hadlayay?
Ajeer ma shaqaysatide, ajeer ma shaqaysatide, reer daba casarkoodaa tahay, run baa laguu sheeginaya. Adiga daba casar yaa
Maya, ajar baa shaqaysataa, dad badan baa ka xanaajiyaa. Waxaas waa ajarka qayb ka mid a mugta. Hadday dadku xanaaqin, astaaqfurullah ma xasuustaan mugta. Marka laakiin dee cibaadada anigu meesha u joogaayo, dowladnimada iyo wax la dhiska iyo dadka qaranka u shaqeeyo iyo in la bogaadiyo anigu u joogaa. Marka waa idin salaamay. Maxaan ku dabaaldegaynaa caawa?
Jiimka hore usii aad Naaji, waa mahadsan tahay.
Naaji kuuso, maxaa ka rabtaa? Fiiri, waa nimayahow.
Aniga 10 years ka hor wax ahaan soo dhigayaa nimanyo, idinka 10 yearsna ma soo dhigi kartiin, kii hadda joogana ma soo dhigan kartiin. Maxaa igala sheekaysanaysiin marka? Aniga 10 sano ka hor saana ahay ee taagana.
Naaji.
Haddana saana ahay.
Naaji, waa naga badisay maalin hore. Horta adoo 8 sano jiro dhexda kuu dhuuqsantaa soo dhigtaan, ana waa kaa haray. 8 sano dhexda u dhuuqsantaa oo Kambaala joogo, qosolka iga dhameeyey wallahi.
Aniga sucaad camal aniga fiiri aniga sucaad camal oo sucaad camal oo from Maxaas fiiri, ani sucaad camal oo sida Maxaas ka imaatay toos le Maraykan loo geeyo mihi moogta.
Dee da'du been ka sheegay mulimiliyow, da'du kuu khalday. Qofka hadduu buuran yahay oo gaaban yahay lama garto. 8 jir buu kuu sheeganaya isaga lama yaabin.
Aniga dhowr checkpointiyaa soo maray, dhowr checkpoint. Marka xoogaa waa isdhaqay, ilbaxnimada magaala ka bartay, Xamara waxaan bartay sida canjeerada looga cuno, waa ka gudbay. Markaas kabacdi ayaan Yurub gala mogta, laakiin from Maxaasta Maraykanka indha adeegay wadaa weli.
War ani weligay Jowhar ma dhaafin.
Marka barnaamijka kusoo noqonaynaa barnaamijka. Rooble soo dhawow. Nimanka CBB ah maanta farmashiyaasha dhan customer ay ka noqonayaan, kaniini madax xanuun badan waa soo gadanayaan. Dowladdiyaa meel qabsatay, shabaabaa la buriyey, marka la xanaaq oo goosh leeyin, ma fahantay? Marka soo dhawaada. Rooble soo dhawow.
Waan islaamay kulligii. Waa dhowa Ridwaan. Hadhow hadla. Thanks. Be back, busy ah.
Waasata war ninkii Guuleed ayaa iisoo qabtay. Guuleeda deegaanadaas taaka taako iyo tuulo tuulo u kasaaya, asaa noo sheegi lahaa Ceelbuur inta u jirto. Waxaas dhan asaa noo sawir moogtahay.
Orniyo baalki Ridwaanow, haddaa u baahan tahay Wabaxay Ceelbuur waxaa waaye 45, 43 kilomitir isku jiraan. Waxa 43 kilomitir waaye Wabaxa to Ceelbuur. 43.
Maasha Allah.
43 waaye, ma fahamti? Dhankaas dhankaas oo Ceel Hele iyo Ceelbuurna waxaa waa 25 ilaa, ma fahamti?
Waa isku dhow yihiin markaas.
Oo dhanka oo markii Dhusmare laga soo aadayo.
Ah, dhankaas.
Dhankaasaa ka dhow.
Wareeg ka dhowda.
Laakiinse dhankaas waa hadda dhankaan howsha dhan dhankaan ka socotaa. Marka hadda haddii waxaa la gaaray Ceelbuur, inta aan la gaaray horta Jacari iyo Bergaan horta si nabada lagu galaaya, ma fahamta? Laakiinse waa run, maalmay qaadanaysaa inta la baaraayo waa, laakiin dagaal dambe ma dhacayo horta oo Jacari iyo Bergaan iyo waxaas iyo ma ka dhacayo dagaal, laakiinse waa in la baaro ay noqonaysaa.
War
Ayaga intay ku guuraayen, ma fahamtay? Jabkooda dhan maanta waay, inta maanta la jibshile waay, dagaal dambe uma dhibno, miina baaristaada la galaya.
may Miina daran maahan. Ciidanka maanta arkay ciidan la hor istaagi kara ma ahayn. Baabuurtay wateen iyo tiradooda, I don't think awooddaas inay leeyihin ay ku celin karaan. Inay qaraxyo ku gaadaan ma sheegin, laakiin
Barnaajiyo waxaa la leeyahay nimankii Xamaray usoo guureenaya ka waran oo ay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo waa ka soo tageen Galgaduud, carruurtooda Xamaray usoo rarteenaa la yiri.
Waxaas taliimaada joogo, albaabkaas waa xiran yahay. Intuu home ka baxay awey ciyaaraya.
Maya, gudoomiyaha Gudoomiyaha gobolka Banaadir aa dhahay caruurtii ilmihi
Tali waay taliimahadaaba jooga, nabad sugiddaaba joogta, taliimahadaa joogo. Waxaasiiti waa iskur intuu home ka dhaafo qarax iyo habar soo dhuumatay waxaas waa samayn karaan, laakiin dee in xabad iyo kusoo galaan waa awey oo ciyaaraya Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexu ka ciyaaraya. Ma dara shalay ma eed markuu 21-da qof ka dilay. Marka ammaankaas waa xiran yahay.
Cadala soo dhawo, cadala soo dhawo.
Haa, Sucaad, waa ku salaam.
Waa kaa qaada, soo dhawo.
Barnaamijkii oo aa ka hoostiga ka ahayd miyaa kan mise kaasna waa soo socdaa?
May, kan ma aqaano sababta hoostaan iska heysti, waa iska soo qaatay because speakerkan full ahaa maanta.
Naajo.
Mulimule.
Waa isaga soo baxday kan.
Naajo. Naajo lo
Cabdalle sugay maanta oo dhanaa hadlaysaa.
May waa hal ayo. Sorry boy.
Xamaalo xamaalo moogta.
Cabdalla baabuur oo wadaa, Cabdalla baabuurka break geli break.
Xamaalo xamaalo dadku way xamaalanayaan halkaa, waa ujeedaa, way iska soo qabsanayaan. Awal Cabdalle aa carcarbeed spaceka kaa, hadda mulimuliyaa kusoo darsamay, dhulkii ma kala yaqaanaan. Intaa Google-ka gashaan ku qora waxa halkaas aa ka arkaysaan, ma fahanteen?
Maya, Google-ka iyo qofka yaqaan waa kala duwantaha, ma fahanta? Guuleed wuxuu ku fiican yahay dhulka dhan waa kala yaqaanaano, wixii dhan wuu kuu sawiraa meelaha beelaha degaan.
Walaashi maalin kasta ani ceebteeda faafinaysaa, ani caracabeedna ay waa ogtahay, adi dadka dhammaa u sheegay.
Maya.
Qoftaan qoftaan Juweeriye Juweeriya ayada sideeda camal ay u malaysaa, moogta aariya meelaha ku raacaysay Puntland dhan meelaysa ari ku raacin ma jirto.
Spaceka mid adi kaa daranaa joogo.
Marka see u taqaanina u taqaaninoo jabal markay cabaar sheekaystay waxay leedahay jabal hebel maalin baa mara uga guuray, sidaas camal ay idiin malaysaa dadkan jabal ma soo arkin.
Horta ani Ari waa dhaqan jiray, doorana waa dhaqan jiray, adi facaa mii moogtaa.
May.
Laakiin ariga aniga aa practice-ka ku sameeyey ani ma lahayn, ayeedayaa lahayd, ma garat?
May, Juweeri, annaga reer koonfura iska naa, dhulkaas dhan ma kala naqaan, ma tagin, aabayaasheen ma tagin xataa. Marka Muqdisho iyo Shabeellaha Hoose ani maba dhaafinba Shabeellaha Hoose kandha xataa ma tagin wallahi. Marka dadka dhan saas, kuwaan anaa ka roonba, kuwaan qaarkood Xamar ma ka soo bixin, ma fahanti? Xamar degmooyin.
Naaji oo kale weligiis Xamar meel
Dee maya, aniga magaalaa deganay, magaalada guri weynaa lahayn, ariga iyo doorada halkaasaa naloogu soo xareeyay.
Barqalo haya caayin. Aniga magaalada Beledweyne aan ku dhashay. Soomaaliya meel aanan teginna waa yartaa runtii. Gobolkaas Sool iyo Sanaag iyo waxaas ma tegin, Sool iyo Sanaag ma tegin, laakiin Soomaaliya inta kale waa tegey iyo Burcana ma tegin.
Dee maya.
Dadka inta ku jiraa wareeganayna dadka Xamar ka imaaday qaarkood degmooyinka Xamar ma tagin, qaar ayagoo waxay soo dhoofeen xataa degmooyinka qaar aan tagin, ma fahanti? Gobolka Banaadir.
Maya, aniga Ridwaan aad waa kaa fiicanahay, aniga ilaa waxaan gaaray Gololaya gaaray, ma fahamtay? Waxaa waa Jowhar u dhawaaday.
Waa meel dheer, laa ilaa waa Balcad markaa waxaa waa marka ex control.
Ee adi maba gaarinba Shabeellada Dhexe.
Shabeella Dhex ma gaaraan, ani Shabeella Hoose.
Aniga ilaa Jowhar aan gaadaa ninka fiican.
Mid maalin dhaweyd lahaa weligay Siigaala ma dhaafina waa jira.
Xoolaha ma dhaafin ani.
Marka war inaa socsocotaan waayo.
Insha Allah ani haddaan laabto horta hore ilaahow horta markaan laabto Shabaab oo waddanka aan joogin aan laabtaa, baabuurkaan ka qaata Xamar, waxaan rabaa inaan istaaga Gaalkacyo oo haddana kasii baxo ilaa ay Hargeyso, ma fahamtay?
Ma horta may sababta u bixi weydeen ma dagaalada jira dartooda mise sida ukuntiiyaan ilii ilaalinaa?
Markaas waa yaryareen maho, anaga caruur ah anaga.
Cadala hadda meesha vacuum ka dhacaya, ma ogtahay? Waxaa loo baahan yahay dad oo cusub oo dhiig cusub inuu imaado oo maaragtay oo meesha oo jooga, ma ogtahay?
Waa hadda anaa
Dadka waa ka baxeen meesha, ma ogtahay? Marka Cadale, ninka Cabdalle baabuurka hadda oo wato oo ku tagaa meesha, ma fahamtay?
ka degana. War gaari four wheel drive ka soo qaadana Gaalkaa ilaa Xamar inaa kusoo galaa raba, fahanti? Maalinba meel kasoo qaday, iska soo fadhiis, tartiib jawi degan, ma fahanti? Marka
May injineerka horta ha noo aado dhulka, ha noo soo saameeyo, laami ha noo saaro. Waxaa waa annaga baabuurteena xaggaan geysan lahaa.